Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, hambalyo, hambalyo, hambalyo naadiga Paris Saint-Germain. Waxaa iga maqan iyo koobaan raadinaa iyo sida caawa lagu qaada xasuusta dhacda weliga lama iloobi karo. Champions League aan daawanayno oo 5-0 lasaga badan, never in my history, nolosheeda ma arkin. Ar meesha caawa maxaa ceeb ka dhacday? Bahda Bila Media meeshaan ku wada daawanay martiya, waxaa waa damaashaad ka dhacay, ma malay kartiin. Unbelievable final la daawanay. Paris Saint-Germain finaalka waa u macaan, Interna waa u qaraar, sibirka waa kaga daran yahay. Caawa waxa aan daawadaa xaafadda xataa inta aada waa sugaa muuqaal maxaa laga duubaa. Inter Milan taageerayaasha Talyaaniga taageerayeen, lafii hore Talyaaniga iyo kuwa oo dabcan taageeraan Inter Milan, intaysan iga kala seexan waxaa isdhahay muuqaalka ka gaarsiiba. Caawa goday kugu jiraan saamaa finaal u imaadeen, ceebtaan ma rabteen. War maxaa usoo reebteen Bayern Munich oo finaalka garoonkooda caawa nafta ag dhigan lahaayeen quarter finaalihii? War maxaa usoo reebteen Barcelona Lamine Yamal wateen oo caawa hadduu badiyo Ballon d'Or qaadan lahaa? Maxaa usoo reebteen cunugaas ariiska cuqubada gashay Acerbi, 38 jir oo Barcelona ka naxsaday, caawa diifa ka imaaday? Inta orod, inta laga orda, waa daalay, waa rafaaday. Dhulkii garoonkii Inter aad taqaaneen waa garoonkan le kama ahayn oo kii maalin dhaweed aad kaga badinayseen Bayern Munich si camal le inta boqoteen 2-1 kaga badiseen oo Frattesi uu shabaqa gaaray. Kan lama ahayn oo garoonkan aad dhahdeen waaba ku dabaaldegnay, koobka waa qaadnaba. Ar maxaa been la isku sheegay? Paris Saint-Germain, the powerful team in Europe, waa koox ka xoog badan Yurub ma jirto. Saaxiibo badan isla daawanayna hadda kasoo dhunto, waxaan isleeyahay saaxiibada ku sugayaan. Aniga waa asxaab badanahay. Bila Media caawa joogay, martiyaa noo joogta, meeshan ku baashaan, ku daangeysanay, ku shaaxaysanay, finaalka ku daawanay. Kadib waxaa waaye asxaabtaada ku sugaysa isla luuqaana soo gala. Marka aan waxaan isleeyahay meeshaaneeto waa Inter inaan qanqaniino maahane si kale male ha laga miirsado Inter Milan. Paris Saint-Germain hambalyo, finaalkii ugu macaanaaya ani daawaday. Yes, finaalka marcuu ahay hal kooxa iska baasha 5-0 ku badisay, laakiin macaanidu waxaan ka wadaa banooniga ee Paris ciyaarin. Banooniga fiiri, adi ha fiirin koox tacbaan oo waayeelaa la garaaco la burburi, ha fiirin, laakiin waxaa fiirisaa ilmo yar oo banooniga baashaalayeen. Donnarumma qabanaya dhag, William Pacho, Marquinhos, Mendes, Hakimi, Vitinha, Fabian Ruiz, Navas iska soo wareejiyaa loo dhiibaa, Cusmaan loo dhiibaa, Cusmaan yuu dhiibaa, Desire Doue, Desire Doue, Khvicha Kvaratskhelia goosha le kasoo qabanaya. Caawa waxaa dhacay historiga ahayd. Asxaabta igu xiran oo aad iyo aad u wada falgalno, waxaa jirta hal dooda ku aadanay: Desire Doue maa la ciyaarsiiyaa mise Bradley Barcola lagu soo bilaabaa? Luis Enrique waa xisaabtamay, labada cunig isku mid maaha. Ninna waa faataale waayo, laba iyo saddex inuu u gooyo jecel, midna serious gaa waayo oo waxaa waaye gaamuray aan caadi ahayn. Labadaba dhalinyaro waa, laakiin waa la kala khatarsan yahay. Habeen in maalin keliya wallahi go'aanka u qaatay Luis Enrique weligiis uu ka sheekeyn doonaa. This guy, macalinkan, habeenada uu go'aanka saxda u qaato taariikhda gasha. Al caawa muxuu go'aan qaatay? Inuu kusoo bilaabo line upka Desire Doue waa lahaa 100%. Asxaab badan xataa aan maantada hore isla doodno oo aragti ahaan iswadaarsan, waxaan dhahay haddii Paris ay rabtaan guul iyo natiijo, Desire Doue kusoo bilaabaysaan. Haddii laakiin la iska rabo faajo faajo, cunigan timaha oo tidcana lagu soo bilaaba Bradley Barcola, asigaba that guy caadi ma waa ku burburina maane, waa ku baabi'ina, laakiin maxay kugu taalaa? Poor finishing waa. Hadda keliya halaha u ciyaaray markii la keenay Bradley Barcola, 25 minute ku filnaa la siiyey, saddex gool wuu cuno oo laba ka mid ah renta auto uu cuno, mid intuu ceshto darbo ku dhufto jooga sare, midna Acerbi loo dhahay waa loo qoray, kadib uu gooshi intaan la egaa dhinacana loo banay uu ka dhali kare, wuxuu ka dhigay near post uu ka dhigay, birta ag martay. Marka saas waa cunigaas waa khasaare badan maane, asiga xitaa khatar waayo, maba la iska celin karaan, meel laga mari kara mar, laakiin waa la kala khatarsan yahay. Desire Doué waxaa waaye ciyaarta waa baashaala maahane, man of the match maahane, man of the match badan u qalmaa siduu u ciyaaray. Asaga dabcan gool koowaad siiyey Hakimi, dhex ka dhiibaa Vitinha sameeyaan jeclahay, waa la ceshtay, goolaaye waa imaaday dhulka goosha horteeda la siibo, waxaa malasaaba baas caadi train la sameynaa, dhac loo ku siiyo goosha. Hakimi wax yar oo orda wuxuu soo xasuus inuu yahay former Inter Milan player. Dabaaldeg waa jooji, raalli ahaada Inter, raalli ahaada, raalli ahaada. Waxaa waa goolkaas wuxuu Inter foosku ka wareeshaba ciyaarta bilaabatana Inter waxba misku aadaneen caawa. Simone Inzaghi dhinac walba laga ficnaa, goolka ma dhashay. Maxaa xiga mataqaanina? Baashaa waa loo kala baxay. Cusmaan waa soo qabana, waa dheela, waa dheela, waa dheela, waa dheela, waa dheela. Desire Doue waa geeska soo galay, darbaa lagu gamayaan Sommer kubaddaas wuu badbaadin lahaa, laakiin waxay ku dhacday Dimarco oo madax diiq iisa samaysto, balaayo foolxumo badan, foolxumo iyo damiinimo isku darsada. Caawa waa kubaddaas reflectionka 2-0 ku noqotay naadiga Inter Milan. Dimarco maxaa Lamine Yamal maskaxda ka waal, ilaa hadda waa soo kaban lahay, madaxa wuxuu isdartaba sida dameeri camal isdartaba, waa asigana kubaddaas ka dhashay, 2-0 noqotay. Paris confidence ka heleen. Cusmaan waxaan kala yaabay team kale taba waa la soo dhawaan, dhexda la soo galaa, banooniga si aan ku siiyey, si aan ku siiyey, si aan ku siiyey, si aan ku siiyey. Nin walba Inter dhulka ku weynaad. Inter Milan Thuram meeluu iska taagan, Lautaro meeluu taagan, Mkhitaryan waa yeel, waa ma ordi karo, Barella waa wareeray, Hakan Calhanoglu waa wareeray, Pavardkii lagu soo bilaabay ciyaarta ma lahayn hal nin oo fiican. Inter Milan waa laga waayo. Half time saas ma lagu kala maraybo. Xoogaa waxaa isdhahay Inter waa isoo cananeen, waa isoo cananteen, waa soo galeen labada banooni, waxba iska heleen, darbe heleen, corner heleen, wax Waxay shaxaad oo laga tegin in 1960 70s wax la ciyaari jiray waa iska baashaalina caawa, sababta eh banooniga 50-aadkii waxay la yimaadeen 80-aadkii la ciyaari jiray tuuryo ah iyo koorna wax ku raadin. Nimankaas waxaan wax ma looga qaado. Goolaayo waxaa joogo saas u qabanayo kubadda, waxaa jooga Marquinhos madax ku bixinayo, William Pacho oo dhagaxa isku dhigaya, inta kalena ayagaa la agbis waayo. Wax baabaanta inta raadeen waa socon waase. Kubaddii Inter Milan lagu kala diray oo dabcan sida loo sameeyaaba caadiyan dhac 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 jidka loo gelshay yarka Desire Doue waa qaatay, maba gaari karaan Acerbi Bastoni. Goolaya waa imaaday, gees laga dhigay, halkaas ka gashay birta, waa 3 gool 0. Meeshaas marka waaba dhamaatay ciyaartay. Desire Doue shaqadiisu qabsaday, laba goolna waa dhashay, goolna waa caawiyey. Wuxuu dhahay macalinkan lagu magacaabo Luis Enrique, go'aankan kugu keeno waa saxsana, ii soo bax. Inta khasaaraha qabsada mataqaanin, Pavard waa bedeleen, bishagii lagu bedelay asaab isdhaawaca, intuu soo ordo ordo qadaan qada lugta lugta u laabmanto waa la bedelay. Wuxuu keenay haddana kii kale inta uu ciyaari jiray Manchester United, waa yar kale Darmian keen, Aslani iska soo geli, Zalewski iska soo geli. Wax Inter ay hayaan malahan, they are good for nothing, wax uma hayaan Inter Milan. Waa baba waa Inter waxay u baahan in la daadiyo haddii kuwa la soo dhiso. Marka kooxda Talyaaniga ugu xoog badanaa waxay keenayaan ciyaartoy maba ahayn bacaaw. Inter Milan waa la yaab, ilaa nimanka naf dhacday wadeenba waa niman soo daaleen oo soo dhinteen waaye. Xilli ciyaareedkan Inter waxay ku dhamaysteen ayagoo faran horyaalkii Napoli ku xigtay, Coppa Italia Milan ka reebtay, Milan Bologna ka sii dhacday, Super Cup Milan ku xigtay, Champions League waa kana habaara ku dhacay. Paris Saint-Germain dabaaldega ciyaarta 3-0 markay ahayd waxaa la soo gashay Barcola, goolashiisa cunay. Kadib yaa yarkii Khvicha Kvaratskhelia wuxuu dhahay Cusmaan iyo hebelow Cusmaan jidka iyo galiyaa la jidka u galshabo, goolaye waa imaadee, bidix aa laga wareejiyay, 3 4 gool 0. Paris waxaa u malaysaa xaasidnimo, waa dabaaldegeen. Macalinkii ayadoo 4 gool 0 xataa waa sii ordaa, ciyaartooydiisa u badboodaa malay karta 4-0 nimanka ka yareeya ma jirto. Cunugii la keenay xataa markii dambe Mayulu ma lamis Mayangole waxaa la dhahay Mayulu waa sax, Mayangole ma Mayulu waa ku tuurta asigana wiilkan yaroo 19 jirka eh kubadiisna geeska galasho waxaa waa 5 gool 0. Garsoorya xataa waa iscaabsaday, wuxuu dhahay meeshaan oo 5 gool 0 marayso ma waqti dheeraad ku dari kartaa oo dabcan ku dari kartaa 3 daqiiqo, 6 daqiiqo, 7 daqiiqo? Maya, no way, meesha waaba dhamaatay bis iskaba dhameey. Garsoorka xataa waa dhameeyay. Marka 5 gool 0 finaal muran la'aane, la kala xoog badi, la kala awood badshay, koox la burburiyay. Laakiin aniga to be serious markaan u hadlo waa baashaale, sababto inay Paris koobka qaadana rabay, kooxdii koobka u qalantaana qaaday, kooxdii kale qawaaradii ee soo lugo'dani iska tagaa la dhahay. Marka Acerbiyo banooniga iska day ama waxa uu adeeg ku taalaa ama Inter Milan usii ciyaar kaligaa ma ahane, Sommer kula mid waaye, Darmian kula mid waaye, waxa dhan qawaara waa wax Inter jooga, Mkhitaryan kula mid waaye. Mkhitaryan maqaayad iska furan iyo Albania kula meeshaan waxba kumeysida waxa waaye adigana waa baaba aatay. Simone Inzaghi indhaha ka soo haray, qayle qayle iyo buuq buuq waxaas ma shaqaynaysa. Ninkan waxa waaye waa kaa cabqarisan. This guy, this coach waxa waaye Paris Saint-Germain taale inay u dhisaan waa sababta Messi, Neymar, isheeg Mbappe, waxa dhan wuxuu dhahay iska tago dhahay meeshaan ma shaqaynayso dhahay. Waxa la dhaho world class player, world class player iyo Galactic Galactic iyo mushaarka laga dhamanayo. Sheekh isheeg magaciisa Al Khalifa wuxuu dhahay jooji waxaan lacagta aan bixinaysa, ilmo yar iyo keen, ilmaha anaa ku shaqaysana waa kanaawa aryaa adduunka yaa u ayaan dara ma taqaanin. Mbappe hadda la igu soo dhacay markaa sheekada gale igu soo dhacday ayaan darana Mbappe kooxdii uu ka carar uu dhahay Paris Saint-Germain ma qaadaysa Champions League, waa dabaaldegayaan caawa. Asigana wax uu gacan ku hayo mal, Copa del Rey laga xoog, horyaal laga xoogay, Champions League la reebay, meel cidla soo istaagay. Ayaan daran Mbappe, Mbappe wax ka ayaan daran maba jiraba. Paris Saint-Germain waa baashaanay caawa. Sheekada ma dhamaanayso, waxaa waaye maalmahan dhan Paris la hadal hayn doonaa, sababta hadda waxaa waaye ciyaartii dhamaatay, waa iska baashaalana kaliya. Waxaa waaye Paris cumamada naga timaane xog iyo waraysiyo macallimiinta baxsheen iyo waraysiyo ciyaartoyda bixiyeen iyo dunida maxay ka dhaheen iyo barnaamijka wargeysaha beri isugu imaan doona. Laakiin hadda waxaa waaye hambalyada Paris laga gaarsiiyo taageerayaasha Inter Milan yeesan iga seexana isdhahaye iyo kuwa Talyaaniga taageeraya oo odayaasha oo soo qaateen shaalalkooda isdhahayn caawa ku adkeeya Paris koobka qaada. Talyaaniga qadiid waxay yaqaaniin habeenkii koox Talyaani ciyaar taageera kulligiin waxaa waa guriga idinku dumay, waxaa sanoo malaa guriga ma ku duman lahayo caawa saxda ee Inter Milan ku dhacda. Inter caawa maxaa ku dhacay? Inter caawa maxaa ku dhacay? Saaxiibkii Muuse Ciise oo Burco jooga waxaa leeyahay saaxiib caafiyo cambuulo gubata waa laga sabraa. Muuse nin guul iyo guuldaro yaqaan waa sababta wuxuu soo jabhadeeyay meequu soo jabhadeynaa Inter Milan. Waxaa waa ani Inter xilli ciyaareedkan Bayern taageeraya Champions League hilfay u qaadan waa soo qaleen, waa aqbalay, accepted it. Waxaa waaye guuldarada Inter Milan waa soo aqbalay. Barcelona qabteen haddana waa dileen. Weliba Barcelona markay dileen aniga waxaan dhahay Inter koobkan siiyaan, ilaa niman waxaa joogaanba Liverpool soo karkamsadeen, Arsenal ku dareen, Aston Villa ku dareen, Man City kusoo bilaabeen. Ar Luis Enrique hambalyo macalin macalimo Luis Enrique hambalyo. Pep Guardiola score-ka u dhigan waa laga barbareeyay. Pep Barcelona, Man City uu triple u qaaday. This guy wuxuu sameeyay dabcan Barcelona iyo Paris Saint-Germain oo triple cup u qaaday. Paris waa dul qaateen 14 sano ninkan lacag ka bixis Al Khalifa ku gur kuwad kuwad. Ninkaana imaad Enrique wuxuu dhahay lacagta jooji, nin wax ku sheegay lacagta jooji, maamulka anigu soo wareeji. Lacagtan waa loo beeqaamiyey, ilmo fiican mustaqbalna waa loo keenay, koobka ku riyoonayna gacanta loo soo geliyay. Marka waxaa waaye Chelsea meeqo Abramovich koobkan raadinaya, ugu dambeyntii waa qaaday. Nimankii Man City iska lahaayeen Carabta, Sheekh Mansuur meequu raadinaya, ugu dambeyntii waa qaaday. This guyna waa qaaday. Marka bis banooniga hadda Al Khalifa wax kaloo kaga baahay mal haddii Paris Saint-Germain Champions League qaaday, Enrique u keenay, khalaas waa isku dhamaatay. Caawa marka waxaa waa habeenkii Paris waaye. Hambalyo akhyaarta qiimaha badan ee aadka igu xiran si joogta u falgalnani, waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya, commentiyada, like iyo share. Reer Inter Milan caafiyo, Paris Saint-Germain kulligana taageerana, koox adduunyada ka dhaxaysa eede ana xitaa hambalya isla aad idin salaamaya. Xasuusin haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.